Aniga waxaa la ii soo diray hanjabaado aan xisaab lahayn. Waar anigu qof loo hanjaba maahi, hal maraan dhintaa.
Hadday noqoto in maxkamad la tagana, meeshaan waxaa meel looga dhacay xuquuqda dastuuriga ah ee ilmaha Soomaaliyeed oo ah xaqa waxbarashada waxaa dhigaya dastuurka.
Iskuul 2000 oo arday dhigato oo caasimadii ku yaalla oo dadkii ilmahan meeshaan keensaday ehelkoodii magaalada ku nool yihiin, xildhibaano ku leeyihiin, wasiirro ku leeyihiin, yacni madax kale ku leeyihiin, yacni garab iyo gaashaan haysto. Maanta inuu Cabdinaasir ka walwalo yidhaahdo asagoo sharciyaddii haysta inuu ka walwalo iskuulka waa lasoo weeraraa, sax ma aha.
Waalidiinta ardayda wax ka barata dugsiga Ilays Academy ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta gaaray xarunta iskuulka si ay u muujiyaan siday uga xun yihiin damaca ganacsato iyo shakhsiyaad gaar ah oo doonaya in si sharci darro ah ay ku qaataan dhulka uu dugsigu ku yaallo. Waalidiintan ayaa cabasho iyo codsi u jeediyey madaxda dalka in ay soo farageliyaan damacan ku aadan qaadashada dhulka uu iskuulku degan yahay. Iskuulkan ayaa iskuulka ugu waxbarashada fiican Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, isaga oo soo saara ardayda ugu tayada fiican ee ka dhisan dhinac waliba. Maamulka sare ee iskuulka ayaa la kulmay waalidiintaasi, kuwaasi oo nasiib darro ku tilmaamay in lasoo beegsado dugsiga ugu waxtarka badan Muqdisho ee Ilays Academy. Qaar ka mid a waalidiinta oo ka hadlay iskuulka ayaa baaq cod dheer ugu sheegay madaxda dalka in iskuulku uu yahay mid sidii loogu talagalay bulshada ugu adeega, islamarkaana ay codkooda ku biirinayaan diidmada ganacsatada iyo shakhsiyaadka doonaysa in si sharci darro ah ay ku qaataan, xilli iskuulku uu heshiis 25 sano ah uu kula jiro Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Kuwa aan baasaboorada haysan oo localka ah oo A levelka halkan ku dhameeyey, markii ay noqdeen, markii ay dhammaysteen, waxay heleen jaamacadaha caalamka ay maanta Maraykan, Ingiriiska, Yurub, maxaa ayay ka dhiganayaan jaamacado waaweyn ayagoo baasaboorro Soomaaliya wata. Waxaana sababay waa Ilays Academy School. Miisaankaas lihi maantay Muqdisho inuu ku yaallo u fili maayo, waana tan nagu dhiirigelisay inaan ilmahayaga usoo rarno si ay noogu helaan diintoodii iyo akhlaaqdoodii ay dhinac uga, maxaa la yidhahda, uga bartaan, inay xuquuqda waalidkood iyo xuquuqda Ilaahay ay dhinac ka ogaadaan, dhinacna ay waxbarasho tayale ka helaan. Ka waalidiin ahaan annagu marka waxaan codsanaynaa oon soo jeedinaynaa waxa laga raadinayo oo ribix ah oo gaarka ah oo dadka ganacsatada hadda lagu sheegay ay ka raadinayaan, wax ka weyn oo dalka iyo dadka iyo ummadda uga weyn oo uga qiimi badan ayuu iskuulkaani ku fadhiyaa oo production uu soo saaraa. Sidaa awgeed waxaan codsanayaa waxa yar oo laga raadinayo waxa ka badan inaan lagu daboolin, ee waxa badan oo qiyamka ah oo qiimaha leh oo dalka iyo dadka iyo ubadkeenna iyo awlaadeennaba qiimaha u leh in la qiimeeyaan soo jeedinaya.
Marka horta yaana leys dhihin iskoolkan haddii la waayey iskool kalaa la helaa. Iskoolkan waa in la helaa, sababto ah wuxuu naga buuxiyey meel naga maqneed oo ah inaan ilmaha madaniga iyo diinta labadaba aan u helno. Haddaan isu tagno oo uu kulligeyn aan urursannahay oo aan idhaahno ma yeelayno 12 boos oo iskoolkan ku fadhiyo in la qaato, sababtoo ah ganacsato iyo lacag iyo waxbaa lala helaa, taas ma soconaysa haddaan isu aruurno oo isu tagno. Marka waxaan qabaa walaalkii Cabdinaasir ha baqin. Hadday noqoto in maxkamad la tagana, meeshaan waxaa meel looga dhacay xuquuqda dastuuriga ah ee ilmaha Soomaaliyeed oo ah xaqa waxbarashada waxaa dhigaya dastuurka. Haddii qodobkaas meel looga dhacay, kulligeen waxaan leenahay awood inaan u dacwoono maxkamadda sare.
Ardayda iskuulkan dhigato iyo waalidiintooda majoritygoodu waxay ka yimaadeen dibadda. Hadduusan iskuulkan ahayn iyo tayadiisa iyo maamulka tayadiisa iyo waxbarashadiisa diiniga iyo maadiga labadaba leh, waalidiintaas kuma ay dhiiradeen inay caruurtooda halkan keenaan. Marka iskuulkan iyo iskuulaad la midaba waa inaan u istaagnaa siday u jiri lahaayeen oo loo taageeri lahaa oo meel fiican aan uga soo hari lahayn, insha Allah.
Ilaysna waxaan leenahay iyo Cabdinaasirba waa idin garab taagannahay.
Mana cabsina nagama hayso adinkoo noo haaya sharciyaddii in nala burburiyo oo iskoolkii carruurta laga raro, wax cabsi oo naga haysaa ma jirto. Waana ku kalsoonahay in haddii ay iskaashadaan labeentii bulshada ee carruurtoodu ay dhigtaan Ilays iyo Ilays oo sharciyaddii noo haysa, inaan ka guulaysahayno cid kasta oo isku dayeysa inay meeshaan si gooniya u isticmaasho.
Marka iskuul 2000 oo arday dhigato oo caasimadii ku yaalla oo dadkii ilmahan meeshaan keensaday ehelkoodii magaalada ku nool yihiin, xildhibaano ku leeyihiin, wasiirro ku leeyihiin, yacni madax kale ku leeyihiin, yacni garab iyo gaashaan haysto, maanta inuu Cabdinaasir ka walwalo yidhaahdo asagoo sharciyaddii haysta inuu ka walwalo iskuulka waa lasoo weeraraa, sax ma aha. Waxaan leeyahay qadiyaddan ha loo kaco. Waxaan ka bilaabaa bahda waxbarashada, kuwa iskuullada maamula, kuwa jaamacadaha maamula. Haddii bahdi waxbarashada qayb ka mida inta lasoo weeraro qaybtii kale ay ku fiirsato, waxaan leeyahay waa doqonnimo. Soomaalida dhibaatada waxaa u keenay hebel haddii wax ku dhacan maxaa iga galay, berrita markay ku qabsatana adigana maxaa kaa galay. Waana sababtaan ummad u noqon weyne, sababtaan ummad u noqon weyne oo aan dulmiga u suulin weyne oo dulmiga u joojin weyne, maxaa iga galay. Bahda waxbarashada ugu horeysa waxaan leeyahay waa inay maaragtay arrinkan qadiyaddan difaacaan, siyaasad shaqo kuma laha.
Maamulaha iskuulka ahna aasaasaha iskuulka Cabdinaasir ayaa dhankiisa hadalka qaatay, isagoo sheegay in iskuulka sharciyad uu haysto dhulka uu iskuulka ku yaallo, islamarkaana uu jiro heshiis horey ay ula galeen wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Sanadkii 2024 waxaan xoog iskugu geynay inaan heshiiska iskuulku ku degan yahay dhulka in aan cusboonaysiino oo si sharciga aan cusboonaysiino. Bishii sagaalaad 2024 25-keedii ayay nootaayo waxay noo kala qortay wasaaradda iyo innaga heshiis cusub oo cusboonaysiin ah. Heshiiskii hore waxaa nooga dhiman 5 sano oo 2030 uu ku egyahay. Cusboonaysiinta ayaa waxay ka bilaabanaysaa 2030 markuu dhammaada heshiiskaas. 20 sano cusubaa lagu daray. Isku darkeeda iskuulku wuxuu haystaa 25 sano oo dambe. Heshiiskaas wasiirka wasaaradda Daa'uud Aweys oo hadda jooga ayaa saxeexay. Wuxuu ku saxeexay nootaayada horteeda ayuu ku saxeexay. Wasaaraddu waxay marsiisay heshiiskeena garyaqaanka guud ay marsiisay. Garyaqaanka guud wuu saxeexay, wuu tiimbareeyey, file oo geliyey inay sharci tahay. Wuxuu marsiiyey hanti dhowraha mar kale. Hanti dhowraha waxaa lagu diiwaan geliyey dhul dowlo oo iskuulka Ilays Academy uu degan yahay in ay tahay oo uu kira ka bixiyo oo lagu ogyahay. Dan waxaan aadnay wasaaradda maaliyadda, sida heshiisku qabo lacagtii nagu waajibtay ayaan u shubnay wasaaradda maaliyadda. Ciddii aaminsan meeshan inay iyadu leedahay oo waraaqo dowlo ay ku haysato ku yeelatay, maxkamadda galka furta. Inagu waxaan diyaar u nahay, waxaan caddaynaa haddii waraaqo dowladdu ay leedahay oo sifo sharciga la marsiiyey ay jiraan, annagaa haysano, annagaa haysano, iskuulka Ilaysaa haysto. Waxaan rabaa inaan ku celiyo, qofkii kalsooni isku qaba oo waxa uu wato inay kalsooni ku qaba inay sharci yihiin, maxkamadda ha tago. Muxuu dhudhumana? Aniga waxaa la ii soo diray hanjabaado aan xisaab lahayn. Waar anigu qof loo hanjaba maahi. Hal maraan dhintaa, hal maraan dhintaa, laba mar ma dhinto. Halkan waxaa laiigu keenay warbixin sheegaysa inay isku dayayaan inay inta wasaaradda tagaan oo laaluush si un loo bixiyo faylka dhulka iskuulku ku degan yahay wasaaradda laga saaro oo la kansalo. Meeqay socon kartaa intaas? Waxa dhibkaa loo samaynaayana ma astaahishaa wax ka soo baxaya? Faa'iidada macaashka shilimaadka ma astaahishaa waxa wajixumadaas loo samaynayo? Ma astaahisho. Dadka waddanka maal gashan lahaa ee ama Soomaali ahoo soo laabanayo ama ummado kale ah, kalsooni intee la egay ku qabi karaan haddii dowladdu aanay heshiiskeedii waraaqeeda tixgelinayn, ixtiraamayn, oo wiil yaroo ganacsadaha intuu yimaado bulldozer dadka geli karo? Ma idinkugu muuqataa waxaanay wax bulldozer maalin lagu geli karo inay yihiin?
Sanaday qaadatay in la dhiso, welina waa lagu wadaa dhismihii. Soo ma jeedaan? Ma jirto maalin aan dhismo lagu darin iskuulka, maalin ma jirto. Marka waxaan rabaa dowladdu inay dib iskugu laabato oo ay heshiisyada ay gashay ay adkayso. Iskuulladu ma aqbali karaan mana xamili karaan stress iyo walwal, ma xamili karaan. Iskuulladu waxay ku noolaan karaan hubanti iyo deganaansho, sidaas ay carruurtu wax ku baran karaan. Taasaan rabnaa in nala siiyo deganaansho, in nala siiyo hubanti, in nala siiyo kalsooni, in nala siiyo. Wasaaradda iyo dowladda, madaxda dowladdu inay noo xaqiijiyaan, noogu celiyaan in iskuulku uu iskuul safe yahay ayaan u baahannahay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.